Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada kala iibsiga Manchester United iyo saxiixii ugu horeeyey. Haddaba maxaa laga leeyahay maanshaha Cunha ee Manchester United? Waxaan eegi doonaa sidoo kale afduub ay la damacsan yihiin kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Arsenal iyo Barcelona ee kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warbixinada kala iibsiga kooxda Chelsea, warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid, Champions League iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaan kuugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Caawana waxaa indhaha lagu hayaa runtii finalka ugu dambeeyey ee koobka kamaldaariga, waana finalka Champions League Africa. Dad waxay leeyihin Champions League Africa, Maxamed, inta waa see waa aad leedihiin. Sida caadiga ah Champions League Europe, Champions League Asia, Champions League Africa, Champions League Europe, ya saas uu ahaan jiray. Kadibna intooda hadda fiiri, kooxda geedkan soo qaada waxay imaan jirtay koobka kooxaha adduunka imaan jireen. Koob waxaan dhihi jirnay koobka shan geesoodkaan dhihi jirnay runtii, qaaradaha laysaga imaan jiray. Marka koobkan wuxuu ka mid yahay koobka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay runtii. Ya Cristiano waad arkeyseen xagga dambe waxa lagu leeyahay, macnaha sababta ugu tagaya Nasar waxaa ka mid a kooxdiisa xataa way helweysay positionka looga soo qayb galaya xagga dambe koobka Asian Champions League, Asian Champions League, European Champions League, African Champions League, koobkoodii weeyaan kan. Caawa Masar ciyaar weyn baa ka dhacaysa. Soomaali badan oo halkaa jooga ciyaarta waxay u daawan doonaan garsoore Soomaaliya inuu ciyaarta maamulayo. Waana maalin ka sheekeynaya Cumar Cartan oon isku qabanay Muqdisho oo ambabaxayay ciyaarta. Taa ayaa caawa waxay soo geli doontaa 8-da. Ciyaaraha noocan oo kale Sportbotic waa laga helayaa, lama waynayo. Ciyaartan waa Champions League finalkiisa Africa. Ogow, lugtii koowaad marka lagu soo ciyaarayay qolyahan Sundowns ee reer South Africa 1-1 ayaa lala soo galay, gool away ayaa jira caawa. Marka haddii inta eberer ku dhamaato, kuwaas gurigooda gool looga soo dhaliyay way galbadeen. Marka waa ciyaar caalamiya, waana ciyaar taariikhiya in finalka Champions League Africa garsoore Soomaaliya uu soo khatime caawa, ila lugta ugu dambeysay baan koobka lagu kala qaadi lahaa. Marka nasiib wacan baan u rajeynaynaa runtii Masar. Wax weeyaan saacad ugu dambeeyey Soomaali badan baa ciyaaraha ticket u jartay si ay u daawadaan performancega, si u daawadaan ama bandhiga garsoorkooda Soomaaliya historiga galaya runtii. Marka waa ka Manchester United waxay ku dhawaaqeen si rasmiya Matheus Cunha waa saxiix ugu horeeyay. Xataa bogga Manchester si rasmiya loogu soo qoray. Warkaan loo ma ahan serious, rasmi adaad maqasho ninkii waa wareegay weeyaan runtii. Inta suuqa lagu guda waxaad maqlaysaa ala sheegaya, ala dhooya, ala lagu dhow yahay, aqarka loo saaray, heshiis lala gaaray. Marxaladaas dhan waa soo gudbay. Manchester United way qaadatay ninkaayo, bogooda bay ku xaqiijiyeen. Saa gudoomiye waxaa la arkayay gabadhiisa oo uur leh iyo caruurtiisa oo waxaa lagu arkay hotel ku yaala magaalada Manchester. Kadibna si rasmi loogu dhawaaqay. Ninkan waa ninka dhaliyey seasonkii lasoo dhaafay 15 gool, caawiyina lix gool horyaalka. 15 gool dhaliyow waa idin anfacaya, laakiin lug iyo labada isgoynaysiin. Cunha imaana, Bruno Fernandes baxa, waa jugjug meeshaada ka joog. Inkastoo macalinka commentida uu leeyahay runtii, war Bruno hayga dirina. Madaxda Manchester waxay rabaan 100-ka milyan ee Carabta inay qaataan, kooxaha Carabta ninkan doonay Hilaal inay ka qaataan bay rabaan, laakiin macalinku wuu diidan yahay. Laakiin saacad ugu dambeeyey Fernandes hadal maldahaysan buu ku hadlayay oo uu dhahayay runtii, yaa wax walba oo dhacaya sabab bay ku dhacaan. Marka waxba wax la aqan runtii. Ninkaas Hilaal waxay rabaan kulanka Madrid inay ciyaarsiiyaan koobkan kooxaha adduunka ee 14-ka Juun bilaabanaya inay ciyaarsiiyaan bay doonayaan. Marka 15 gool ninkan inuu dhaliyay, lix caawiy, waa kab weyn. Laakiin Bruni haddana sii baxaya, wareer leewa macnaha, jugjug meeshaad ka joog leewa macnaha, yaa waa kudka guur qanji u guur leewa macnaha, waa meeshiina waxa taagnaanayaan. Marka laakiin haddii isku xishtaan fid weeyaan. Marka inkastoo macalin ku dadaalay mida inuu sameeyo, xataa waxay warar sheegayeen inay isku dayi karaan Man United Sesko inay ku garaacaan kooxda Arsenal, ilaa Manchester weeryahan suuqa ugu jiraan. Xataa Osimhen Napoli bay la fariisteen saacad ugu dambeeyay. Waxaa la lahaa ma isdhaafsano midkan na lagu soo siray, maxaa la dhahayay, Højlund yay lahayn runtii. Wadalaasna way jiraan, laakiin Manchester waxaaba saacad ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska qorayeen ciwaan sheekay ugu dhigan ay lahaayeen, yaa waxaa jira hub qarsoon oo Manchester haddii ay go'aansato in Leipzig ay ka qaadato Sesko, Manchester hub qarsoon baa jira oo Arsenal ay ugu garaaci karaan la wareegida ninkaas Sesko. Walow saacad ugu dambeeyay la sheegay Arsenal iyo Leipzig wada hadal u furmeen. Ya marka ninkan laba season lasoo dhaafay waa ninka 39 gool dhaliyay runtii. Arsenal baan saacad ugu dambeeyay aad ugu dhaweyd ninkan wadahadal la furatay, balse journalistaha Christian Falk oo reer wargeyska Bild ayaa soo wariyey Manchester Unitedna in haddii Sesko ay u dhaqaaqdo ay haystaan hub qarsoon oo macnaha Man United u fududeyn kara in Arsenal ay ku garaacaan ciyaaryahanko iyagu ay la wareegaan. Cid kalena maaha, waa Man United directorkooda ninka la yihahdo Christopher Vivell. Ninkan wuxuu ahaa ninkii Sesko Leipzig keenay, isaga ayaan markaan loo isticmaali karaa wuli haddii Man United ay u dhaqaaqdo ninka Sesko ah, ila ninkan Ninkan isaga halkaa keenayo waa nin aad isugu fiican baa lagu leeyahay runtii. Marka laakiin ilaa hadda Arsenal baa ninka ugu cadcado, laakiin waxaa iga yaabinaya ilaa hadda Gyökeres, ilaa hadda Osimhen waa laga kala jeedaa ya kulli, laakiin Liverpool luuq ku jirta xariifiin. Wallahi nimankaas waxbay la maqan yihiin. Horta hadda Wirtz arrinkiisa inay dhameeyaan bay ku maqan yihiin, laakiin Liverpool Núñez baxaya, weeryahan baa imaanaya. Marka Liverpool oo Gyökeres kugu doonato, yaa u noolaan karo walaal? Yaa u noolaan karo? Maxamed yaa nafta dadka ka qaadaye? Ya Osimhen hadday kugu doonato, yaa nafta yaa u noolaan kara? War niman yahow, nimankaas xariif. Ani hadda dadka dhan waay. Man City gol weeryahan ma raadinayso. Arsenal Seska baa la iska aadaya lagu yiri macnaha. Bal ka war ya Seska aabaa la doontay. Haye, raggii la reebo ma la doonayo. Chelsea Ekitike mid laa lagu maqan yahay. Liverpool Ekitikaasay doonaysay. Liverpool Ekitike kasoo xiree. Marka ragga weyn kale loo jeesanaa maho. Marka anigu waxaan taageersanahay ninkii qaato Gyökeres iyo Osimhen, labadaas ninkii midkood qaato, labadaas ninkii qaato midkood waa u waabsanay daacaddii. Dadkaas is caadi ma ani banoonigan ku dhex jiraa, maalin kasta aqriyaa dadka statisticskooda ay cajab geliya, waa ka yaaba. Aniga waxaanu ka hadlaynaa Gyökeres 80 gool ninka sikan kulkula waa ninkii qaata. Aan u waabsanahay, halkaasuu i jiifiyay aniga, barelato iga dhigay aniga, gacana u taagi waa macnaha nin saxiixiisa markaan aan sheegayo aan la cajabayo weeyaan. 63 gool baan ka hadlaynaa sisiga ninka dhaliyey ee 13 gool caawiy baan ka hadlaynaa Gyökeres. Waxaan ka hadlaynaa Osimhen, 36 gool, ajnabigii taariikhda ugu badnaa season horyaalka Turkey ka dhaliyay, goolasha ugu badnaa ever kamaan dhicin. Labadaas ninaa la agmuraya ka war ar dadka maxay rabaan? Dadkaasaa la agmuraya. Ani ilaa hadda waa yaabanahay. Marka Liverpool oo hadda saan idin wareerinayso oo aan arkayo daacaddii in muddo horyaalkan ay Liverpool maamuli karto, ya inkastoo sita suuqa kula laabanayso, Arsenal meelaha ay ordayso, laakiin nimankaas ku soo darsado. Marka dadkii ninkii mujeed labadii nin looma jeedabe ya. Marka waa ka kolley micnaha. Midda kalena saca ugu dambeeyey Garnacho arrinkiisa. Garnacho iyo ninka la yihahdo islama joogayaan tababarahan. Ilan tababaruhu ninka wuu caayaba, wuxuu yidhi nasiib ku yeelo haddaad beesho koox adig ku qaadata. Saacada ugu dambeeyna Garnacho wuxuu u muuqday inuu ku diganayo safarkii Man United ee lagu waalay. Macnaha Manchester safar waali uu ahaa maalintii Aston Villa ka badiyeen, horle ka baxa, wareer iyo buuq lay doonteen, caay, aflagaado, khajajac, khababac. Saacada ugu dambeeyey Garnacho ee wuxuu u muuqday mataqaanaa markii ay kasoo laabanayeen safarkoodii ay England kusoo laabanayeen, wuxuu u muuqday Garnacho Instagramkiisa inuu leeyahay ugu yaraan bal haddayba naga soo dhamaatay uu leeyahay runtii madax xanuunkii, fadeexadii, ceebtii, qaracankii, qarowgii ayuu u muuqdaa. Fiirsaanay ka mareysaa, finally ay ka mareysa haddaan soo laabanay oy aan ka soo laabanay meelihii qaracanka iyo buuqa badnaa. Waa baxeen, jugay kala kulmeen meesha, dagaalay kala soo kulmeen. Asagan qudhiisa taageerayaal ay isqabteen intay Malaysia meelaha joogeen. Okay, Axmed Diyaalo hooyadii waa tii lagu caayay, far uu isna taagay, waa tii Garnacho qudhiisu fartu taagay. Ya waxa weeyaan adiga meeshii waxyaabo yani kala duwan bay kala soo kulmeen. Marka Garnacho wuxuu muuqda inuu leeyahay bal haddaanba soo laabanay, haddaanba soo laabanay ay leeyihin runtii, neef aan qaadanay leeyihin, waan la daynayo macnaha. Marka wuxuu muuqdaa ay leeyihin inuu ku diganayo ninkan go-aankiisa xumaa tababaraha. Marka ninkan tababarahan isma hayaan, waa kala tegayaan. Marka Garnacho haddii uu ninkaas sida leeyahay, Chelsea ayaa laga yaabaa ley runtii in bixiso lacagta 50 milyan. Garnacho ma doonayo le Yurub inuu ka baxo Premier League. Wuxuu arkaa Premier League inuu yahay horyaal khatar badan. Marka Chelsea ayaa laga yaabaa ley runtii in ninkan iyagu ay qaataan. Marka Garnacho iyo Manchester islama joogayaan. Marka taa waa taa. Weliba waxaa saacad la xaqiijiyay Joao Pedro oo Arsenal iyana liiska ugu jiray, 70 milyan ayay sheegeen nimanka la yiraahdo Brighton ninkan ku iibinayaan. Ninkan caadi ma xariif waade ani koox haddii halis badan ninkan la geeyo waa ku jibaal falana la 3 sano jir le waa ninkan. Laakiin 70 milyan baa dalabki yacni ay yiraahdeen kooxdiisa haddii koox ay soo dalbata lagu iibsado. Newcastle, Liverpool, Arsenal iyo Aston Villa doondoonaya. 10 gool buu ninkan sikan Premier League dhalay runtii, waa nin kaloo suuqa laga doondoonayo Barcelona. Laakiin saacad ugu dambe waxay gudoor gegeysay Partey iyo Arsenal. Ilaa hadda Arsenal iyo Partey heshiis maanu gaarin, walow Arteta ninkan inuu ceshto uu doonayo. Partey xataa uu ku qanacsan yahay inuu London sii degnaado, cunug baa ugu dhashay, cidiis way ku haystaa magaalada. Laakiin Arsenal ninkan waxa weeyaan dhaqaalihiisa, mishaarkiisa ay rabaan in uu yacni jaro ya oo laga jaray doonaya, maadaama ninkan age uu yahay 8 sano jir meelaha uu galayo ama already buu galayba. Marka weliba imaanshihiisana waxay yani bixitaankiisa waxay boos ku banaynaysaa Zubimendi oo Arsenal goor rabay la heshiiyeen. Marka waxa weeyaan Partey haddii arrinkiisa ayna Arsenal xalin, Hans Felix baa doonaya le ninkan taageer u ah inuu soo qaato. Marka berigii hore dhaawacla buu ahaan jiray, waa la yaabi jiray ninkan xooga weyn loo dhaawac badan muxuu yahay. 35 ciyaar buu si kan horyaalka u ciyaaray kooxda.
Wuxuu kamid ragga kamid Liverpool la tartamay uu kamid ahaa, laakiin Ganiyaanka inkastuu doorbida leeyahay inuu iska sii joogo Ingiriiska, haddase Arsenal haddii ninkan ay yirahdaan lacag badan jar, taas ayaa keenaysa wiilka Africa inuu yihahdo ma geli karo hawshaas oo inuu baxa laga yaabo. Marka Barcelona baa ninkan doonaysa inay free ku qaadato. Dhinaca kalena saca ugu dambeeyey Stergen wuxuu sheegay si kastaba Barca goolhayaal loo keeni kama tegay Barcelona. Ya Barcelona igalama tashan buri goolhayo cusub imaanayo oo yaa kala tashan lahaa yiri macnaa adiga goolhayo Barcelona ay keenaysa maad lagala tashanaya. Qofka mar ayaa lagala tashan karaa markuu ciyaaryahanka positionkiisa uu haysto oo laga cabsanayo. Barcelona hadda iyadaa barabtay inay Stergen isdhaafsiiyaan. Hadda ciyaaryahanka wuxuu taagan yahay aniga xaaga dan Barcelona sii jooga huwa wuri, macnaha wax walwal kama qabo goolhayo imaanaya. Marka Barcelona goolhayo Espanyol ay qaadan rabaan. Marka waan ku faraxsan xaaga dambe in Barcelona matalo. Marka waa uu soo gudbay ninkan xilli wax lagala tashto oo la yiraahdo haye goolhayo cusbaan keeninaya, yaa Stergen waa xanaaqin ma joogo ninkan. Barcelona inay fasaxday u baahan tahay ninkan, laakiin waa xagga wuu joogaya leeyahay runtii waa kaayo. Xilli Robert Lewandowski isna uu sheegay waan joogaya wur Barcelona xagga dambe, taas buuqba kama taagna wuri, macnaha wax laga hadlana ma ahanba hubaal wuri, macnaha waxaan rabaa wuri waan huba wuri xagga dambe inaan team xoog badan noqon doono, waxaan rabaa wuri inaan koob badan halkan kula guuleysto, hay dirin wuri, macnaha kooxda hadda la isku toostay. Sacuud bin macalinka Deco wuxuu yiri Gyökeres mar wax laga weydiiyey wuxuu yiri ya annagu wuxuu yiri Lewandowski baan haysanaa wuri, Gyökeres ma qaadanayno. Marka ninkan ay Barca walaayadda saarteen. Arrinta ku aadan Man City iyo ninka la yihahdo Rayan Cherki waa gabagabo, wadahadal baa u socda Lyon iyo Manchester City. Isbuuca dambe ninkan waa lagu kala baxaya, ilaa ninkan waxay Manchester rabaan in Mareykanka u raaco oo koobka adduunka u ciyaaro. Weliba asaga iyo midka Reijnders la yiraahdo waxay rabaan isbuucyada inuu kala maalmaha soo inuu kala baxaan bay rabaan. Ninkaas 30 milyan buu ku qiimeysay Cherki. Man City aad ugu kalsoon ninkan ay qaadanayso. Marka ninkan intaan ka arkay aniga ninkan intaan kaaga sheegay ninkan fit waa weliba ninkan lug midig iyo bidix banooni garaaca saano kugu soo dhaha, tan hadday ugu maadan ku garaaca, tan hadday ugu maadan ku garaaca, lug bidix midig. Ninkan hal daqiiqo bis ay ugu qaadatay inaan yacni inuu fit yahay. Bano waa iska jiri kartaa ilmaha yaryar qaarkood markay koox weyn la geeno way ku wareeraan, taas waa gooni, ciyaaryahan kastaa lagu arkaa midda, laakiin kan inuu laacib yahay layskuma hayo. Ya kan waa fadhiyaa bidix midig banooni ku garaacayaa caadi maan jir, waana ragga dhulka u dhowaa, dadka dhulka u dhow ka cabso waa dadka gaagaabani waa dad maskaxdoodu dhambalan tahay, waa wax gaaban oo maskaxdiisa dhamballeen. Duku baan ka arkay daacaddii, kan maskaxdiisa aaday u dhambalan tahay. Fiirsa muuqaaladiisa geli Cherki ya waa yaabaysaa, bidix midig garaaca waa dhambalan yahay ninka, maskax fort uu leeyahay, maskaxdiisa waa waayo arag, waa jagator, waa fahmay. Wax gabgable ah oo dhulka u dhow oo gaaban Duku baan ka arkayo maskaxdiisa fadhin ma fadhiso. Pep Guardiola ma la yaab dadku ma dhihin qof tababaraal waxaa jira ciyaaryahanada toosiyaa jira mugta. Pep Guardiola wax ma toosiye miya? Ya war Pep Guardiola waa iska quusana. War ninkii yiri waa kan qadka dhex Nunes asoo laaciba aan arki jira aniga. Nuneski markii laga Pep Guardiola kan dhex ma noqonaye dambe bidan ku cabdi cabdiyo yiri macnaha. Pep Guardiola qof wanaagsan ma toosi kara miya asaga? Very waxaa loo keenay Grealish iyaa loo keenay Grealish wax noocaasa loo keenay iyo Dokuwana loo keenay, waa toosi waaye. Grealish gabgablow ahaa sidii ku baxayaa, haddana Doku siduu gabgablow yahay saan lagu dhameynaya. Macnaha waxaa la rabaa tababarayaasha qaar xataa ciyaartoyga inuu la hadlo sida yiraahdo war Bruno natiijo u yeelo result. Very Scholes maxalahaas wuxuu ka sheekeynayay maray Milan iyo iska hormaanaya Man United, Cristiano Ronaldo dhowr mar Bruno qaatay Katusa ka dhig ka dhig ka dhig ka dhig. Waxaan dhahnay war dhageyso, Bruno result u yeel qabo iska dhiib, yunan kugu imaan Gattuso qabo hagagambin dhiib yeel intaas oo ciyaaryanay karaan ninkan ma kari kari miya? Marka ninkan wax ma toosi karo Doku. Hadda cunugiisa Finya ahaa waa aruuriyey, ma mar banaan u keenaa cunugaas kale in la qabto ma dhihi kari walaalow adiga saan iyo saan Bruno yeel. Marka calaa xaal jirka waa nin fala nin dhambalan waa ninkan waa isna sida aad qarka ku saaran tahay isaga Reijnders. Rodrigo waxaa la lahaa uu baxaya, laakiin waxaa la sheegay Madrid uu ku yiri waan joogayaa. War ayaa sheegay midaayo Rodrigo ma rabin inuu baxo. Arrinta Arnold ugu dambeyntii lambarkii xooga badnaa waa laga siibayaa 66. Spain sharcigaa lagama yaqaano lambar oo lambar 66 maxaa waa ya howsha Italiyaanka lagu yaqaana lambar 9 alisoo xirina lama rabo. Waxa kale La Liga sharci uu leeyahay, sharcigaas oo ah tiimka koowaad inay wada xirtaan nambaro inta udhexeysa lambar 1 ilaa lambar 25. Ninka Wiis wuxuu kusoo ciyaaray lambar 2, 15, 17, 18 waayigii da'yarka Liverpool. Hadda lambarkan 66 waa laga bedelaya, Madrid lambar yar bay siinayaan maadaama sharciga Spain uu yahay lambar 1 ilaa 25 intaas inta udhexeysa in la qaadan karo. Calay xal Jabliguna waa kaayo xalay ay inkaar baxday Paris Saint Germain, laakiin sawirkan yaab ayuu lahaa. Champions League dhan ee weyn aasaan ka dhacayso waa sababta Bruno naclabuuq yahay. Waxaad filaysa mooyaan wax ka duun baad arkaysaa marka ciyaarta bilaabato. War habeen baad iska jabaysaa banooniga marka naclabuuq waa markaan ku dhahay saas waa intaan saas u fiiriyey aan geedka naclabuuq waa wuxuu rabo tusaa aan siri bide.
Marka anigu waa sababtaa mar kasta ciyaar kasta ka horan ku dhahay, war wax kasta waa suurtagal, wax kasta waa suurtagal. Intertii ashan la geynaa ka war final dhan. Marka qof bini aadamka habeen uu iska jabaa, habeen adoo koox khatar badan ayaa habeenkaadayna noqonin lagu waalaya. Marka Bruno waa halaabay ya. Marka five Khaliif hadda wuxuu yidhi waa inka harbaxnay ugu dambeyntii Champions League. Hadda missionkeen wuxuu yidhi, yani howlgalkeen xig wuxuu yahay buri inaan ku guuleysana FIFA Club World Cup, inaan koobka waxaa adduunka rabna wuri macnaha, kadibna Champions League kusoo laabano. Macnaha marba haddii qofka uu bilaabo in ka harbaxo, meesha u fududaanaya macnaha ya. Marka waka hadda fiir Man City saddexdaas haddana meelahaasaa laga qabtay, meel daranaa laga qabtay, waa socotay. Markay Champions League ku guuleystay meel danbaa laga qabtay ya, walow sanadkan ay ku fashilmeen meesha mooyaane. Marka ninka mar hadduu inkaar baxo waa dhaqaaqaya. Marka Arsenal Munchen bay iska sugaysaa magaalada lagu inkaar baxo, ilaa magaalada Munchen Champions League lagu soo celiyay maad sugaysaan. Magaaladaas mugtahay shan koox aa taariikhda ku ciyaaray Champions League finalkiisa. Shanta koox Champions League ku qaadan waxay ahayn kuwii markii ugu horreysay ku guuleystay bay ahayn. Marka magaalada cidda sugayaan alla Arsenal waa kooxda ugu taariikhda Champions League ugu ciyaarista badan ya, kuwa afraad camal ay ka joogeenba, ayaga ugu ciyaaris badan, weligood kuma guuleysan tartankan. Calay cal koobkoodii 54aad ayuu ahaa, waana koobkood ugu muhiimsanaa maadaama tartankan Champions League ay doonayeen. Inter 3 sano gudaheed Champions League finalkiis way yimaadeen, laakiin laba jeerba waa laga qaaday. Nimankan sanadkan ugu qalmin tartanka waxaa ku dareemaysaa Man City, Liverpool, Aston Villa, Arsenal ayay soo wada, yani ay seasonkan wada tumeen ya. Marka haddiiba kooxaha waaweyn aadba garaaci kartid, nin meel u socdaa tahay. Marka ma la ilaabi karo goolhayaha Talyaaniga, khatar weeyaan Donnarumma. Ma ilaabi kartid wareegii 16-ka inuu ahaa herogii rigoorayaasha ciyaartii Liverpool, inuu hero geesi ku ahaa. Ma ilaabi kartid ciyaarta Aston Villa lix badbaadi inuu sameeyey. Ma ilaabi kartid ciyaartii Arsenal sideed badbaadi inuu sameeyey. Ma ilaabi kartid ciyaarta Inter inuu shabiqiisa dhanba gebi ahaanba ilaashtay, oo raggii dhammaa Thuram iyo Lautaro fafagta badnaa ee Barsho weerarinayay meel saaray. Ninkan xalay dad badan way la yaabeen, muxuu la ilmeynayaa? Ma Champions League uu la qaaday Enrique? Maya, ninkan ugu yaraan 6 bilood ka hor November ayaa xaaskiisii ka geeriyootay. Macnaha wuxuu la jalboonayaa alla maanta anigoo Champions League ku guuleysanayo haddii uu leeyahay runtii ya. Cidda dhan tacsiya u wada taalay. Enriquena gabadhiisii 9 sano jir kaga dhimatay ayuu isna yani u ilmeynayay runtii, uu yirahday yani lucky bay ii tahayo, iyadoo dhimatay xataa waa ila joogtaa wuri qalbiga. Enrique wuxuu xalay noqday macalinkii lixaad taariikhda Champions League laba koox kala duwan ku qaaday, sida Ancelotti, Ottmar Hitzfeld, Kai Canis, Mourinho, Guardiola iyo Luis Enrique. Waa nin kale. Sanadkaas wuxuu iska ahaa sanad inkaar bax buu iska ahaa, waa la wada inkaar baxay. Very Kane oo weligiis aan koob ku guuleysan baa koob ku guuleystay Bundesliga. 17 sano Tottenham koob la'aan bay koob la'aan ku guuleysatay ayaa koobaad ugu dambeyn ku guuleysatay. Bishii weli Champions League aan qaadin baa Champions League ku guuleysatay runtii. Koox ayaa waxay qaaday 91 sano koobkooda ugu horeeyay. Koox ayaa waxay ku guuleystay 81, 18 sano koobkooda ugu horeeyay, Pokalka bay ku guuleysteen. Koox ayaa Crystal Palace ay ku guuleystay koobkeeda ugu horeeyay abid ay 70 sano koobka ugu horeeyay Newcastle ku guuleysatay. 90 sano nimana koob la'aan ahaa seasonkan ay ku guuleysteen. 51 sano Bologna koobkii ugu horreeyay ku guuleystay. Marka sanadku wuxuu iska ahaa sanad inkaar bax buu ahaa. Caawan waxay taariikhdu ku beegan tahay hal sano kahor markii Madrid ku guuleystay koobkoodii 15aad ee Champions League. Waaweynka Allah cidan istil xagan kastoo Mbappe madaxu xanuunayo, kolley Madrid waxay ku dhahayaan Bareys kolba saako wuxuu leeyahay waxba madax yuunu ku xanuunin, ha lagu maaysa labada maalmood ha lagu dhaho kooxdu ka soo tagay ayaa maanta wax qaaday, annaga Madrid baan nahayo ya, ha ka shakin, waa mar dhawa ama dheer ku qaadayna leeyahay Champions League lagugu caynaya maanta. Hal sano kahor ay ku guuleysatay Champions League, 6 sano kahor todobaadkan oo kale Liverpool ay ku guuleysatay Champions League-geedii lixaad. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.